Ardayda Somaliland ee ku nool dalka Uganda ayaa doortay hoggaanka cusub ee ardayda. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kambaala ka soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Somaliland hadday hore u dayacnayd, iminka dayaci mayso. Dhallinyaradeedu waxay helaysaa guddoomiye dareemaya.
Doorasho ku dhacday hanaanka qof iyo cod ayaa lagu doortay guddoomiyaha ardayda Somaliland ee dalka Uganda, kaasoo ka shaqayn doona garab istaagga ardayda Somaliland ee wax ka barata dalkan Uganda. Tartan qaatay waqti dheer ayaa dhex maray saddex musharax oo kale ah Ibraahim Maxamed, Cabdimajiid Cawil iyo Cabdiraxmaan Cusmaan, iyagoo ugu horreyn ballanqaadyo kadib ardayda ka codsaday codadkooda.
Waxa ugu horeeyaan qaban doonaana waxa weeye inaan ka furo xafiis xaafadan iminka xafladda ku qabsanee Kansanga. Second point aan samayn doona waxa weeye, haddii Alla idmo, Kisenyi oo center u noqon doonta xaafadaha kore aan soo xusay. Waxaan idiga codsanaya inaad i codaysaan.
Waxaan leeyahay intaa uu qabanayo iyo in kasii badan hadduu soo baxana waanu la shaqayn doonaa. Haddaan soo baxana intaa uu qabanayo iyo in ka badanba waan qaban doonaa, insha Allah.
Dabcan waxaan iga sugayaa codkiina.
Qaar ka mid ah ardayda Somaliland ayaa ka hor codaynta ka codsaday musharaxiinta inay si hufan ugu shaqeeyaan ardayda Somaliland ee wax ka barata Uganda.
Kule caqabada aad u badan haddaan nahay ardayda jaaliyadda Somaliland way naga hor timaadaa, gaar ahaan hablaha. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha noo soo bixi doonaa inuu noqdo mid danta guud ka shaqayn doona, mid waxyaalo badan oo guddoomiyihii hore gafay ama seegay samayn doona.
Waxaan iyagana u rajeynayaa, insha Allah, midkii soo baxaba in uu haddii Ilaahay idmo uu ugu shaqeeyo si dhexa dhallinyarada dhammaantood.
Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim. Kadib codaynta iyo tirinta codadka ayaa waxaa natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqay afhayeenka guddigii hogaaminayay doorashada.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Ibraahim Maxamed Cumar oo helay 13 cod oo xisaabta boqolleyda ama percentage ka noqonaysa 9.1. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdimajiid Cusmaan Cawi oo helay 21 cod oo xisaabta boqolleyda ka noqonaysa 14.7. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim oo helay 36 cod oo xisaabta boqolleyda ka noqonaysa 25.2. Sidaa awgeed guddoomiyaha ardayda Somaliland ee Uganda waa Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim.
Mid ka mid ah indheergaradka jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Uganda oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan isku duubni.
Dee maanta waxaynu isugu nimi waa midnimo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, haddii aad saddex tihiin waa in aad samaysataan amiir. Macnaha waxa weeyaan, haddii la doonayo in horumar iyo la gaadho horu socod, in waxa weeyaan dee meel loo wada jeedo oo marka talada la isla gorfeeyo ee la isla rogrogo, aakhirka cid u hogaamisa oo lagu daba faylo oo maxay ahaydtay markaa hoggaanka inoo haysta in la helo weeye. Kow, horta midnimadu waa awood, midnimadu awood weeye. Anigu keligay Maxamuud ahaan iyo intiina halkaa fadhidaa waxaan anigu qabtay, intiina halkaa fadhida wada jira waxaa qabataan si cad bay u cadda inaanay isku qiimo iyo isku tayo iyo isku meeltoona gaadhayn. Marka kow, midnimadu waxa ay leedahay waxa loo yaqaano awood.
Guddoomiyaha la doortay ee ardayda Somaliland ee dalkan Uganda, Cabdiraxmaan Cusmaan Jamhuuriya, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey ardaydii dooratay, isagoo wada shaqayn ka codsaday guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee Uganda, wuxuuna ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo lagu carqaladayn karo horu socoshada ardayda Somaliland ee wax ka barata dalkan Uganda.
Hal qof waxba ma bedelo. Ujeed anu waan leeyahay, aragti waan leeyahay. Waxaa iga caawin kara in aragtidaasi ay rumowdo, ay socoto waa idinka. In maxaa la dhahaa si dhow ay la shaqaysaan, ay la mid noqono jaaliyadaha kale iyo maxaa la dhahaa Cabdimajiid iyo weliba daraggii taageerayayba. Waxaan ka codsanaya inayna xanaaqin. Waxaan ka codsanaya inay maxaa la dhahaa xaflad kala samaysan. Waxaan ka codsanayaa in maxaa la dhahaa shir jaraa'id kale aynay soo istaagin oo maxaa la dhahaa aynay shaacin inay guddoomiye yihiin. Waxaan ka codsanayaa hadday jiraan, uma malaynaya inay jiraan, laakiin hadday dhacdaba inay jiraan, in walaaladay kolley imika waa isku calool xaadhanay iyo intii support garaysay bannaanka dhabarka ka taagnaydba inaynay maxaa la dhahaa hawshaas aynay gelin oo kala jajabka dhalinyarada aan laga qayb qaadan. Aadna waa mahadsantiin.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.